Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Khamiis, bisha Abrilna 25, 2024. Wuxuu idinka imanaya Makatul Mukarama. Hada nidaau lislaam min Makatul Mukarama. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco dhagaysanay, waxaa soo gaadhaya intelligenceka Awdal State. Waxa aan dadka la wadaagayaa dhammaan dadka degaanka gobolka Awdal iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto in baryahan au ka socdo arrimo caqaba ku ah dadka wada dega ee beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Arrimahan oo ay wadaan shakhsiyaad dana gaala leh oo ah xildhibaano iyo siyaasiyiin, rag iyo dumarba leh. Waxaanan dadka la wadaagayaa, waxaanu ka shaqaynaynay baryahan oo dhan beelahan 32-ka sacnadood la kala dilay ee qabyaaladda lagu kala dilay in la isku soo dhaweeyo, oo ah beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Laakiin waxay noo muuqataa oo aanu helaynaa warar xasaasiya oo la isdhaafsaday oo codadna qaar ka mida aan hayno, qaarna dadkii aanu aada u garanayno oo na soo gaadhaya, oo aanu rabno kuwa xildhibaanada iyo kuwa siyaasiyiinta ee arrimahan ku mashquulsan, oo ah weliba qaarkood sida aan warka ku hayno lacago ballanqaadiya ay jiraan, iyadoo wararku sidaan ku helayna ay naga soo gaadhayaan in arrintan dabada ay ka riixayso dowladda Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah in gobolkan Awdal uu ka mid yahay 18-kii gobol. Waxaa jira xildhibaano labada beeloodba oo ku jira dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano sideeda iyo xildhibaano sagaala oo beesha Ciise ah. Sida aanu wararku nagu soo gaadhayaana, constitutionka dalka Soomaaliya sida uu dhigayana in 18-kii gobol un ay tahay. Laakiin inta iminka aynu maqlayno wararka socda, iyadoo laga faa'iideysanayo arrinta taagana Etoobiya, heshiiskii ay wada galeen Etoobiya iyo Somaliland, in laba gobol laga dhigo, dabadeetana labada gobol ay kala yeeshaan laba degmo iyo laba degmo oo labada reerood loo kala qaybiyo. Waxaana rag ku mashquulsan yihiin oo aan u sheegayno dhammaan shacabka dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga in arrintaasi naga soo gaadhaya intelligenceka iyo wararka aanu helayno iyo codadka iyo lacagaha ballanqaadada ee socda. Waxaan ummadda la wadaagayaa anigoo tabkhatiraha Raadiyo Boorama ah in shacabkii aan rabo inaan idiin sheego inay og yihiin in arrintaasina ayna noqon doonin arrin la mahadiyo oo bulshada dhexdeeda ka keenaysa fidno. Kelimata fitnana waxay ka dhalataa waxa la neceb yahay, waxay keentaa qatli. Dalkani Soomaaliya 18 gobol buu ahaa. 18-ka gobol waxay ka mid yihiin constitutionka dalka 18-kiisii, laakiin nin jeclaysi iyo nin dana gaara wato siyaasi ah oo beelayowgan ka soo jeeda labada beelood ee beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, iyagoo lagu gabanayo in arrintani lagu dhaqaaqo, in jabhada la abuuro, in dadka nabadooda haysta iyo duulaan lagu yahay, ayna noqon doonto arrin aanu wanaagsanayn bulshada. In badanna dadka gudaha jooga waxaa naga soo gaadhaya meelaha qaarkood in jabhado la hubaynayo. Waxyaalaha aan ummadda u sheegaynana waxaad ogtihiin degaanadaasi 32-kii sannadoodba nabad bay ahaayeen, laakiin fidnadu way wareegtaa mar walba. Fidnadaa wareegaysaana waxay ku dambaysaa qatli, waxayna ka timaadaa waxa la neceb yahay. Waxaanan uga digayaa oon halkan ka gaadhsiinayaa oon u sheegayaa shacabka gobolka Awdal, beelaha wada deganee Ciise inan iyo abtigiis ku ah, in arrimaha noocaa lagu mashquulsan yahay inaanu leenahay dadku inay ogaadaan weeye in la ogyahay.
Caaqiba xumana ay u tahay dadka waxaan ku mashquulsanna aan uga digayna inay iska joojiyaan. Wax allaaliya waxay ka faa'iidayaanna aanay jirin. Gobolkuna uu ka mid yihiin gobolladii 18-kii gobol, degaanka dadkuna ay yihiin dad walaalo wada dhasheen iyo anaabtigii. Laakiin arrimaha socda ee loo meel raadinayo xildhibaanada ee siyaasaddu dabada ka riixayso, in dadka aan dhiig lagu banaysan, ummadda caqibo xumo lagu ridin, dagaal horle iyo dhibaato aan la dhex dhigin, in dadka islaaxu bayna annaas, sidii aan sheegay anigoo Kacbada jooga ee aan u caddeeyey inaanu cafinay kuwii xitaa SNM-ta dhibaatadii ay noo geysteen iyo ciidan wax isku haysanaban, halkana waxaan ka gaadhsiinayaa reeraha wada degan in siyaasiyiinta qaar ka mid a xildhibaaniyo kuwo kaloo aqoonyaha intaba arrimahan ku mashquulsan inay bulshada ummadda Ilaahay uga baqaan reeraha oo ay ka ilaaliyaan fidnada. Waxaanan uga digayaa dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya inay arrintaa iyaguna indhaha ku hayaan oo ayna caqaabad xumo iyo magac xumo iyo sharafnimo Soomaali u noqonayso in dagaal hordhe dhulkaa laga bilaabo, iyadoo lagu raadinayo in dad lagu raaligeliyo, dadna lagu dhibaateeyo, dulmina ay noqonayso. Ummaddana waxaan la wadaagayaa in arrintaasi ay og yihiin Awdal State intelligencekeegii iyo dadkii gudaha joogay dibadda intuba. Halka barnaamijka aad ka dhageysanaysaan waa Radio Borame Somali Canan TV, anigoo Tafatira Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.